بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakana idinkugu daro cimrigiina, noloshiina iyo waqtigiinaba meel kastoo adduunyadaad ka joogtaan. Waa casharkeenii toddobaad, tafsiirkii Suuratu Annamal ee noo soo socday. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad, qowlka rabbigeena subxaanahu wa tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. Allahu Ilaahay waa mid ka mutaystay cibaadada oo in loo sujuudo lana caabudo. Laa ilaaha, ilaah ma jiro oo xuquuqda iskale adduunyadan, ilaa huwa, isaga maahe. Rabbulcarshi, carshigii rabbigii weeyaan, carshigii alcadiim ee weynaa. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: sananduru, waa fiirinaynaa, asadaqta, inaad run sheegtay, am amase kunta, inaad tahay, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayo mid ka mid ah. Ee idhab, la tag, bikitaabii, warqadaydan, haadaa, tani ah, fa alqih, u rid, ilayhim, dadkaa warbixintaadii ka keentay xaggooda, huma markaa kadibna tawalla, ka jeedso, canhum, xaggooda, fandur, fiiri, maadaa, maxayba, yarjicuuna, ay soo celinayaan. Qaalad waxay tidhi gabadhii: yaa ayuha almala'u, ikhyaartiyey, innii aniga ulqiya ilaya, xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun, kitaab, warqad, kariimun, wanaagsan. Innahu, kitaabkaana, min Sulaymaana, Sulaymaanu ka socda. Wa innahu, kitaabka waxa ku qoran waxaa ka mid ah, bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu, ha kormarina, calaya, korkayga ha iska saramarinina, wa'tuunii, ii kaalayana, muslimiina, idinkoo hoggaansan. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, ikhyaartiyey, aftuunii, ii jawaaba, fii amrii, arrinkayga gudihii iiga jawaaba, maa kuntu, ma ahayn, qaaticatan, tu goyso, amran, talo, xataa intii tashhaduuna, idinka aad ka soo xaadirtaan, tu go'aan gaarto ma ahayn. Waxaan soo wadnay casharkeen noogu dambeeyey warkii Hudhud Nebi Suleymaan calayhi salaam uu u keenay, markuu Nebi Suleymaan ku handaday hadduusan la imaanin xujo cad inuu ciqaab mutaysan doono. Hudhudkii war cajiib badan ayuu keenay oo ku muujinayo boqortooyo weyn inay ka garab dhisan tahay Nebiyullaahi Suleymaan agagaarkiisa, oo baaxaddeeda aan yarayn, gabarna ay u taliso, maamulkeedin aad uu u weyn yahay, bal ay leedahay carshi iyo xafiis weyn ay ka maamusho taladeedii. Waa maamulkeeda adduunyada. Gabar sidaa Ummad ugu taliso una hoggaansan, boqortooyadeediina aan yarayn, wax walbana laga siiyey adduunyada. Xagga diinkeeguu ka hadlay, uu yidhi waa dad mushrikiin ah, Alla keyrkiisay caabudaan oo qoraxday u sujuudaan. Warkiisuu sii wataa marka markuu intaa noo sheegay shaytaan aan dhihi rabay Hudhud, uu yidhi cidda ka jeedisay Ilaahay inay caabudaanna waa shaytaan oo camalkoodii u qurxiyey, inaysan Alla u sujuudinna ku kalifay siduu xumaanta ugu qurxinayay. Markaasuu Allah ka warbixinayaa Hudhud, uu yidhi Allaahu Ilaahay, waa casharkeeni maanta. Allaahu Ilaahay, yacnii asigaa ah midka mutaystay xuquuqda in loo sujuudo, la caabudo. Laa ilaaha, ma jiro mid xuquuqda iska leh oo mutaystay in la caabudo, laga dambeeyo, ilaa huwa, Alla maahe. Allaha rabbulcarshi, carshigii rabbigiisii ahaa, carshigii alcadiimi weynaa rabbigiisii ah. Yacni gabadha carshigeedii weyn ayuu muujiyey, laakiin haddana wuxuu sheegay Ilaahay carshigiisa inuu ka weyn yahay carshi kastaba, boqortooyo kastaba boqortooyada Ilaahay inay ka weyn tahay. Laakiin wuxuu cabiray Hudhud gabadha inaysan tala u yarayn. Nabi Suleymaanow, aqoontaa adiga kaa qarsanaan kuu keenay iyo ummaddaas Alla keyrkiisa caabudayaan awooddaana iska leh ayaan xaggoodii kaaga imid oo warbixintaasaan kaaga wadaa. Waa arrin cajiib badan. Nabiyu Suleymaan calayhi salaam warkaa markii lasoo hordhigay wuxuu u shaqeeyey sida xaakim caadil caaqil ah. Bal xigmad ay ku dhammaatay dhegaysta. Wuxuu yidhi Nabi Suleymaan, qaala wuxuu yidhi: sananduru, waa fiirin doonaa arrinkaaga, waa dabagalaynaa. Asadaqta, inaad run sheegtay oy runtaadu tahay, am amase kunta inaad tahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegayo mid ka mid ah. Arrin aan ogaan doono waay. See ku ogaana? Idhab, la tag, qaad, bikitaabii, kitaabkaygan, haadaa kani ah. Qoraal uu qoray, bakshadaa la geliyey iyo markaa wixii markaa lagu samayn jirayba, shaabadii boqortooyada ayaa la saaray. Markaasuu yidhi: idhab, la tag, bikitaabii, kitaabkaygan, warqadaydan, haadaa tani ah, fa alqih, u rid, ilayhim, xaggooda, dadka adayga timid warbixintaan adayga keentay, kitaabkan u tuur. Markaad u tuurto ood ogaato inay gacanta ku dhigeen, huma intaa kadib tawalla, ka jeedso oo yacnii ka leexo oo araggoodiisan kugu dhicinaysan ku arkin, ka jeedso oo dhinac uga bax, yacni meel isaga gabbo. Fandur, fiiri adigoo dhegaysanayo, maadaa, maxayba, yarjicuuna, ay celinayaan markay tashanayaan, warqadda ay ka sheekaysanayaan, waxay war isu celcelinayaan, isoo ogow, jawaabteedina ii keen. Sidaasaa intaa ku qarsan. Hudhud woo duulay, Shaamuu ka baxay lee Nabi Suleymaan boqortooyadiisa Shaamay ka dhisnayd. Yemanuu u duulay, gabadhaana boqortooyadeeda Yemanay ka dhisnayd, Balqisa. Warqadii u tuuray ayaa la yidhaahdaa iyadoo gurigeedii ama qolkeedii meelaheeda isaga jirto, meelay ka arki karto ugu riday, ugu tuuray Hudhud. Qaalad, markaasay tiri warqaddii markay heshay gabadhii Balqisa ahayd, oy warqaddiina kala furtay ee aqrisay, aadna ula yaabtay saan arki doonno, ayaa qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala. Warqaddii markay ka dharagtay waxay isugu yeertay baarlamaankii, golihii wadatashiga, madaxdii ummaddaas ay u talinaysay ee go'aanka ka go'o ayay isugu yeertay. Wixii tala ka go'da isugu yeertay, ciidankoodiina uu ku jiro, madaxdoodii. Qaalad, markaasay tiri, khudbadan cajiib ka badanay u riday ayadana Gabar xigmad badan, caqli badan ay ahayd. Qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala'u. Lan caqligeedaas waxaan ka garanaynaa warkeedan cajaa'ibta badan isay u dhistay, isay dadka ay ugu riday khudbadaa ay jeedinaysay. Qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala'u, ikhyaartiyey. Warkan quruxda badan ay ku bilowday, waxaad dareemaysaa inay aada u ixtiraami jirtay dadkeedii ay u taliso. Yaa ayuha almala'u, ikhyaartiyey. Mala waxaa la yidhahdaa ummadda dadka markaa ugu sareeyo, taladoodii hayo. Ikhyaartiyey, innii aniga ulqiya ilaya, xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun, qoraal, warqad, kariimun, wanaagsan. Culammadu waxay yidhahdaan warqadda Suleymaan uu dhibay aaday u qurux badnayd, shaabadii boqortooyadana way saarneed, aadaana loo qiimeyn jiray waayada warqadaha shaabadaha saaran. Kitaab qurux badan lasoo xardhay ayaa lay soo riday. Ma sheegin ciddii u soo riday. Waxaa dareemaynaa in Hudhud uu isu tusinin, laakiin warqaddii u tuuray. Gabadhana ay ahayd qof wax aqrisa, aqoon leh. Warqadana lay soo tuuray, tiri, kariimka wanaagsan. Innahu, asiga warqadan ama qoraalkan, min Sulaymaana, Sulaymaanu ka yimid. Wa innahu, kitaabkan wax ku qoran waxaa ka mid ah: bismi illaah, Allah magaciisan ku bilaabanaya, Alraxmaan, Allah naxariista guud ahaan addoommadiisa u naxariista, Alraxiim, midka gaar ahaaneed addoommadiisa mu'miniinta ugu naxariista ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran: anlaa tacluu, ha saramarina, calaya, korkayga ha iska saramarinina, ha isikay kibrinina, wa'tuunii, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansan ii kaalaya. Warqaddan sidaasaa ku qoran. Warqad dabcan waxa meesha ku qoran oo haddayba ummadda isugu wacday, warqad iga yaabisay weeyaan. Markaasay hadda taladeeda jeedinaydaa. Qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala'u, ikhyaartiyey, madaxdiyey, aftuunii, ii jawaaba, fii amrii, arrinkayga gudihiisa jawaab iga siiya ee warqaddan ku saabsan. Maxaan qabtaa? Idinkan tala idinka rabaa. Maxaa yeelay maa kuntu, ma ahayn sidaydaba, qaaticatan, tuu goysa, amran, talo. Qof dictatoor ma ahayn oo keligeedii go'aan iska gaarta, xataa intii tashhaduuna, idinka goobjoog aad ka ahaataan ood soo xaadirtaan markaan tala bixinayo. Sidaasaa ogtihiin inay caado ii ahayd oo tu idinla tashato inaan ahay. Subxaan Allah, gabadhan guri boqortooyay ka dhalatay oo ku soo barbaartay nidaamka boqortooyada waxay u maamulaan. Maamulka naftiisa ma ahan jaamacadan soo dhameeyey iyo shahaadan wataa iyo intaan ka imid, bal laabudda qofka waa inuu maamulka wax ka yaqaana, ixtiraam leeyahay, si uu u noqdo qof ummadda ay jecel yihiin. Wada tashigana diinteenaba meel weyn ka gaartay ka hadalkiisa. Allah uu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya nabigeena: washaawirhum fi lamri, talada kala tasho asxaabtaada. Allah ku ammaanay muslimiinta: wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkoodu waa wada tashi dhexdoodii ay ka wada tashadaan muslimiinta waxa lasoo gudboonaado arrin ku timaado. Gabadhii sidaasay u dhex dhigtay ummadday u talinaysay arrinkan. Bal qof la qiimeeyey adigana wuu ku qiimeynayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu anagu uluu quwatin, dad awood u saaxiib ah ayaanu nahay, oo awooddeeni aaday u ballaaran tahay, boqortooyo weyn ayaan nahay. Kow, wa uluu ba'sin, kuwa baas u saaxiibna waanu nahay, shadiidin, baaskooduna aada u adag yahay ama u daran yahay. Boqortooyadeena way baaxad weyn tahay, waxaan ku ilaashana oo quwad militarina waan leenahay.
Dad waxaanu nahay ba's badan. Ba'siga waxaa laga wadaa dagaalka. Dad waxaanu nahay sida bahalka u dagaalamo oo dagaalyahana ah oo aan soo jeesanin waa nahay. Waxaan boqortooyadeena ku ilaashanana waan leenahay, oo hub iyo cudud wax walban waanu leenahay. Horta taa qalbigaaga ku deji. Waalamru arrinkana ilayki xaggaagu ahaaday qof yahay ee fandurii fiiri intaad fakarto, maadaa ta'muriini, maadaa ta'muriina, maxaadna amraysaa? Allahu akbar. Qofkaad qiimayso wuu ku qiimaynaya, qofkaad taladiisa ka tallaabsatana wuu ku shirqoolaya. Gabadha nidaamkaasay maamulkaa ku waday, inkastoo sideedaba maamulka dumarka islaamka uusan ammaanin, haddana gabadhan maamul wanaaga ka muuqatay oo ummaddeedii ay ku badbaadinayso ama ay taladooda ama shartooda uga badbaadaysay. Marka ummad taladooda marka laguu dhiibo, ha u moodin xoolo inay yihiin. Caqliga adiga aad aaminsan tahay inaad leedahay ku la miday leeyihiin. Ixtiraam way ku ixtiraamayaan bani aadamka. Taladii ayadii u dhiibeen, markay hor dhigtay ay tuseen awood ay ku difaacdaan dalkooda iyo dadnimadooda iyo boqortooyadeeda ay u sheegeen, ay yidhahdeen go'aan adigu kaa go'aa, walwal dhaaf sukeen xalay. Markaasay waxay siisay hadal cajiib badan, cajiib badan. Markay ogaatay in laga hor imaanayno wax kastoy u keento, ayay hadal cajiib badan ku tiri. Laakiin casharkeenii dambe ayuu nooga bilaaban doonaa. Maanta casharkeena intaa inuu joogo, wallahu aclam.